Xidhiidhka kubadda cagta Somaliland ayaa tababar u furay 10-ka naadiya kubadda cagta caasimadda Somaliland ee Hargeysa. 10-ka tababare ee leeliya naadiyadan waxaana ka soo qayb galay guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta Somaliland ee Seer Fu'aad Axmed Cali iyo ku-xigeenka xidhiidhka kubadda cagta Somaliland ee Khadar Xuseen Jaamac iyo xogeyaha xidhiidhka kubadda cagta. Sidoo kale wasaaradda cayaaraha Somaliland ayaa qayb weyn ka ah munaasibadan ay 10-ka tababare kaga qayb gelayaan. Tababarkan oo soconaya muddo kooban ayaa waxaa loo bilaabay 10-ka macalin ee layliya naadiyada heerka koowaad ee u diiwaan gashan xidhiidhka kubadda cagta Somaliland ee caasimadda Hargeysa.
Mar labaadna waxaynu u mahadnaqanaa mas-uuliyiinta, agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha, gudoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta, gudoomiye ku-xigeenka, la taliyaha wasiirka dhallinyarada ciyaaraha iyo mas-uuliyiinta kale inagula sugan. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Kolley waxa weeye heerkii kooba, heerkii saddexaad iyo heerkii labaad waa inoo soo dhammaaday tobabarkii. Waxaa caawa inoo furmi doonaa naadiyadii ama macallimiintii naadiyada heerka koobaad. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah inuu inoogu furmo si khayr badan. Aqoontuna mar kasta waato aynu u baahannahay, oo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam oo waxii ku socday ayaa la yidhi ummadaada la tasho, isagoo wax walba ogaa. Taasaa ku tusasa inaan aqoonta marna laga maarmayn. Aqoontuna waa ka kugu xiga ood wax weydiiso, intaasu weeyaan aqoontu. Marka aad iyo aad baan idinka mahadnaqnaa si qiimaha le eed u timaadeen. Kolley aqoonta iyo casharada la bixin doono waxaa inoo sharaxi doona guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta Fu'aad Axmed Calan. Kusoo dhaweynaya.
Kolley anigu waxaan u kacay uun in aan dul maro waxa uu ka koobnaan doono koorsadani. Waxaa horta bixin doonaa tababarkan agaasimaha guud oo isagu wakhtigiisa runtii inoogu tabaarucay, runtiina aan aad iyo aad iyo aad uga mahadnaqano, isagoo runtii dee geedi socodka ciyaaraha dalka muddo 30 sano aba ka warhayay, maalinba meesha ay runtii maraysay, maantana taagadaa ugu dambaysa runtii nagala saaraya. Waan u mahadnaqaynaa. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa Xasan Waraaba Cadde oo isagu legend ah oo sportskii hore ah, oo isna sidaasi leeg muddadii tababarkani socday qayb ka ahaa, runtii isna qayb kasii noqon doona. Waxaan u mahadnaqayaa sidoo kale macalin isna qayb ka ah tababarkan oo la yidhaahdo Maxamed Cabdi Maxamuud, oo isagu inooga yimi dhanka iyo Sweden iyo Norway, muddo 6 sano ana runtii professional tababare ahaa, u diiwaan garaysan dalalka ajnabiga, aadna runtii ula socdaa habka loo bixiyo tababarka caalamka. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa bahda xidhiidhka kubadda cagta, ugu horeeya guddoomiye ku-xigeenku, oo runtii iyo kuiskudubaridka iyo qabanqaabada tababarkan lahaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Mahadnaq kadib, sida aynu la soconnaba adduun weynaha koorsooyinkan oo kale waxaa develop gareeya federationada dalalka ay leeyihiin, iyadoona runtii laga bilaabayo levelka ugu horeeya ee loo yaqaano albaabka kubadda cagta, oo ah level 1 coaching certificate waxaa loo yaqaano. Taas ayaa runtii la doonayaa in aynu marka ugu horeyna hanano, waana qodob runtii shuruucda xidhiidhka kubadda cagta ee aynu dhigannay inoogu qeexan in tababarayaasha dalkeennu ay wada wataan aqoonsi tababare. Taas ayaa horta ay tahay. Haddaan gudagalo in yar, tababarkani waxa uu ka koobnaan doonaa oo creditka lagu qaadan doono certificate-kani ay noqon doontaa waxa weeye 36 saacadood in uu qofku markaa wakhtigiisa attend gareeyo, 36 saacadood in uu usoo xaadiro si uu shahaadadan u qaato. 36daas saacadood waxaa qayb ka noqon doontaa, qayb waxay noqon doontaa waxa loo yaqaano practical coaching oo lagu qaadan doono hab practicalha stadiumka. Qaybina waxay noqon doontaa technical coaching oo iyadu lagu qaadan doono madashan, oo agaasimo guud iyo tababarayaasha iyo macalimiinta kale aan sheegay ay runtii inputkooda isugu geyn doonaan. Qaybta practicalka waxaa la socon doontaa koorsada loo yaqaano first aid course, oo aynu ognahay sida aynu ugu wada baahannahay, oo ah Oo ah badbaadada degdega ah ama gargaarka degdega ah haddii ciyaartooyga, Ilaahay naguma keene, ay wax la soo darsaan xaalad adagii, sidii aad u badbaadsan lahayd, amaba adigoo alamiitadaadii ku jira hadday kugu dhacdo sidii aad u badbaadin lahayd. Sidoo kale tababarkan theoryga waxaa qayb ka noqon doona iyana nutritionka ama cuntooyinka aad ciyaartooygaaga siin doontid iyo xilliyada ay cuntooyinkaasi ku kala habboon yihiin. Inahaas ayuu noqon doonaa. Waan soo dhoweynayaa macalimiinta oo dhan, waan soo dhoweynayaa, runtii aad baan u soo dhoweynayaa. Waxaan leeyahay ka faa'iidaysi wacan. Waxaana ku wareejinayaa, haddii Ilaahay idmo, inuu casharkii hadda si toosa u bilowdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Tababarayaasha ayaa iyaguna ka soo qayb galay oo goobjoog u noqonaya nidaamka cusub ee kubadda cagta iyo xidhiidhka kubadda cagta Somaliland oo la jaan qaadaya ciyaaraha caalamiga. Tababarkan oo ka qabsoomay caasimadda Hargeysa, xarunta Hiraal, ayaa waxaa loo bilaabay 10-ka tababare nidaamka tababarayaasha ee kubadda cagta. Waa Dhamac Galas iyo Bukaase, True Cable TV, Hargeysa.